Yaa joojinaya tareenka Arteta iyo Gunners Arsenal ee wadadiisa Premier League? Waxa uu hariyo dadkoo dhan ay arki waayeen oo ay sheegeen inay fog tahay, laakiin Arteta uu arkay islamarkaana uu ku sheegay inuu ku dhow yahay waaqica. Markii shax dhallinyaraha uu ku cunay wax kastaoo ka hor yimid dhammaan kooxihii Premier League, waxa uu gaaray dhibicdiisii 50aad markii xalay uu ku barbartay kooxda kubadda cagta Manchester United. Sidaas ayay uga saramarayaan midda kusoo xigta Sky Blues shan dhibicoo nadiifa, waqti ay ku horkuftay kulankii shalay kii ka horreeyay deriskooda. Isla kuwaasi ayaa lagu martisooray masraxa Emirates, markaasoo lagu tusay quwadda Gunners. Halkaas ayaana loogu sheegay City halkan inaysan joogin. Kuwa rumeeya riyadooda lama joojiyo tareenkooda, iyadoo guushii xalay kooxda kubadda cagta Arsenal ka yeeshay inay sii xafidato hoggaankeeda, weliba iyadoo baaqi uu yahay kulan kale. Wiilasha Arteta waxay isha ku hayaan koobkii ka maqnaa kooxda tan iyo sanadkii 2004-tii, macna ahaan in ka badan 19 sano, kaasoo qasnadoodu xitaa sanad qura aan soo gelin. Sanad kasta waxay lahaayeen "Sanadkan waa sanadkeenna" ama "This year is our year." Waxay sanad kasta xaadir ay ku ahaayeen Premier League, laakiin waxay ahaayeen markhaati daawanaya dabaaldega kuwa ka horjeeday. Inkastoo cushaaqda ay jecel yihiin kooxo kala duwan sida kuwa Isbaanishka, Italy, Faransa iyo Germany, laakiin cushaaqda xaqiiqiga waxay cishqigooda ku dhacayn jacaylka Gunners Arsenal, midda lagu raaxaysto kubaddeeda, bandhigeeda iyo goolasheeda. Taageerayaashoodu waxay ku yidhaahdaan mucaaradka: "Ma waxaan ayaa kooxo ku sheegaysaan? Koox waa Arsenal, kubadna waa Arteta ball." Iyo midda doonaysa horyaalka Premier League, fan bandhig goolal u muuqanaya khiyaali iyo wacdaro joogtaa cushaaqdoodu ay ku raaxaystaan. Kulankii adkaa ee Manchester United ay la ciyaareen wiilasha Arteta, waxaanu daawanay kubad qurux badan, dhadhankeeduna malab kale la mid dhigay, xamaasad iyo waali oo akhirkii ugu dambeeya natiijada ka yeelay 3-2. Waxay ahayd natiijo Arsenal ay ku raaxaysatay, islamarkaana halka ugu sarreeya ay ku ahaanayso Premier League. Waxay ka arguteen Man United oo soo gaarsiisay guuldarrada keliya ee Gunners akawnkeeda ku jirta xiliyaareedkan. Joogitaanka Saka iyo Nketiah waxay lahaayeen kelmadda ugu dambeysa ee saaxiibada Rashford natiijada loogu rogay, inkastoo Martinez uu keenay natiijada barbaraheeda, laakiin dhammaadkii Odegaard iyo saaxiibadiisu way diideen wax ka yar saddex dhibic, xitaa kuwa kasoo horjeeda haddii ay yihiin shayaadiinta horyaalka. Arsenal waxay ahayd mid ka fiicnayd Man United maskax iyo weliba awood jir ahaaneed, iyadoo bandhigii wiilasha Artetana la indha daraandaray. Nketiah waxau noqday mid taariikh weyn dhigay, islamarkaana waxau noqday xidigii labaad ee Gunners u ciyaara kaasoo daqiiqada 90aad gool ka dhaliya Man United kulan ka tirsan Premier League. Hore sidaasi waxa uu sameeyey halyeygii kooxda ee Thierry Henry sanadkii 2007-dii. Arsenal ayaa 12kii kulan ee lasoo dhaafay ahayd unbeaten. Waxay kasoo gudbeen dhammaan kooxaha ka horjeeda, kasoo bilow Man United, Leeds, Everton, Leicester, naadiga Fulham, Villa, Spurs, Liverpool, Forest, West Ham, Newcastle iyo Man United. Sanadkan waxay u muuqanayaan inay ku guuleysanayaan horyaalka. Waxay gaareen dhibicdoodii 50aad. Marka la eego kooxa dhowra oo dhibcaha 50-ka ku gaaray 19 kulan, ugu yaraan waxay qaadanayeen koobkan marka laga tago Liverpool 19, laakiin ay ku dhammaysatay kaalinta labaad, halka Chelsea iyo weliba Liverpool iyo City oo iyaguna sanado kala duwan 50 dhibcood sare u dhaafay marka la eego kulamada Gunners wakhtigan ay ciyaartay, kuwaasoo dhammaantood ku guulaystay horyaalka. Markana qeybihii kale ee falanqeynta, dabcan kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal baan ku bilaabi doonaa. Arsenal holacna waa daawateen. Runtii marka aad daawanayso kubaddeedu, aniga waxyaaba dhowrabaa iiga baxay marka la eego, yani macquul maaha. Waxaasna waxaa laga yaabaa qeybo ka mid inaan sheegay oo marka kulamada qaar markaan falanqeynayo, laakiin wax aan arkayo waa wax cajiiba runtii oo muddooyinkii ugu dambeeyay Arsenal aan ku arkeynin ama markaa sanadihii ugu dambeeyay aan Arsenal ku arkeynin. Saddexba waxyaabood way ku socnaanaysaa markan ama Arsenalshii hore aad arki jirtay way kaga socan tahay. Midda koowaad, shakhsiyadda kooxda. Waxaad dareemaysaa inay koox mugle tahay, inay miisaan leedahay. Macnaha marka garoonka aada la soo geshid, waad dareemaysaa koox mugle inaad adig garoonka kula jirto, islamarkaana ay adag tahay in aad dhibco ka qaadatid. Sidoo kale waxaad dareemaysaa kooxihii horyaalka oo dhanba inay ka baqayaan. Man United waxay ka mid tahay kooxaha haddii la yidhaahdo Arsenal ugu adag, xitaa Arsenalshii waayadii hore marka la eego waxay ka ahayd koox oo markaas xitaa Arsenal hadday fiican tahay ama ay badiso, xitaa kubad ahaan waxaa fiicnaan jirtay Manchester United. Laakiin xalaytole in kubad lagu garaaco, meel lagu saaro.
Sida markaa loola ciyaaro ilmihii Burnley iyo weliba markaa kuwa ka hooseeyey, hal cashir bay noo ahayd. Arsenal waxay ahayd mid ku tusaysa shakhsiyadda kooxdan inaysan wixii hore jirin, khalaas, cashir cusub nolosha ay tahay. Arsenashan waa koox aada dareemayso in taageerayaashoodu ay tahay inay ku faanaan, yacni koox lagu faano, maxaa yeelay koox duruuf kasta ku jirta ama duruuf kasta ay ku jirto aan jabaynin. Macnaha war fiiri Arsenal, imise kulan baad aragteen xilciyaareedkan oo gool loogaga hormaray aan isku dhex yaacin? Bal qiyaas adoo garoonkaaga ku ciyaaraya, kubadda haysta, ciyaar fiican markaasi soo muujinaya, isla markaana goolka lagaaga hormaray, adigoo cadaadiska ku saaran yahay, City soo badisay, farqigu soo gaabanayo, isla markaa keliya imanaya, farqiga aada mid usoo koobmaya, isla markaana shan markuu yahay hadda ee laba dhibcood keliya imanaya, maxaa dareemi lahayd? Waxaad dareemi lahayd burbur iyo weliba nafsiyan iyo xaalad adag. Laakiin waa diiday. Markaa waxaad arkaysaa 5 daqiiq kadib waa soo noqonayaan, yacni weerar cer iyo dhul baa mar qura kuu imaanaya, markaas baa dhulka lagu dhigayaa. Yani duruufta ay ku shaqeynayso, xitaa haddii ay xun tahay, Arsenal waxaad dareemaysaa inaan la loodin karin, isla markaana ay soo taagan tahay. Sidoo kale nadiib kubadda cagta ee markaas iyadu Arsenal waxay kaga yaabinaysaa kulan kasta xaadir inay yihiin, markaasi goolka dhali waa soo noqonayaan, waa kaa badinayaan, siday u rumeynaya ilaa daqiiqada ugu dambeysa xidigooda, isla markaana u taagan yihiin, wax kaloo cajiiba isla markaana ay ku soconaanayaan. Sidoo kale Saka, laacib caalamiya, laacib unbelievable, darajadii qaangaarnimada baan ka arkaynaa wiilkan, laacib ay adag tahay inaad celisid. Marka xalay toole gebi ahaanba waa burburiyey ninkii ah Luke Shaw, xitaa markii lasoo geliyay Fred shaqadii loo dhiibay korkiisa buu markaa wuxuu doona ka samaystay. Yacni runtii Arteta marka ay xidiguhu weerarka marka mashaakilo ay la kulmay, waxaad arkaysa xidigaha sida uu awooday inuu iyaga la hadlo qalbiyan. Yani Arteta inta uusan maskaxdooda la hadlin wuxuu la hadlay qalbigooda, taasoo keentay markaasi Arsenal in wax walba ay u fududaadaan marka la eego. Nadiif kubadda cagta Man United, Ten Hag waa ay garaacday, laakiin manduumadda ama nidaamkaas iyagu ay garaaceen waxay ahayd yani koox adag marka la eego. Runtii Manchester United lafsadeeda markaan ka hadlayno, yani Ten Hag wax kale maba haysan uu ku ciyaaro. Dadka qaar baa kule McTominay iyo muxuu ku ciyaaray, muxuu kaloo ku ciyaara, maba haystay, saas baaba ka daacada kooxde. Ma kooxda adi xidigaba jooga aad moodaaba goorma u dambeysay meesha halkaas meera ka nool haddii laga bixiyo waxa waaye meesha dhan moos bay noqonaysaa. Marka isku dayaba hadda ay wadaan, waqtigeeda baan marka u dayn doonaa. Laakiin Gunners naadi cadiim bay noqotay, naadi cajiiba, naadi unbelievable oo aad ka yaabaysid runtii. Sida muuqata Dani Alves xaalku waa kusii xumaanaya. Xalaytoolan waxaad arkeysa ninkii Xavi Hernandez ahaa isagu in uu garab istaag u sameeyey, haddana warbaahintii ay dhaleecaysay gabar Cataloniana ama dhacdo ka dhacday dhulka Catalonia. Inaad kala safatid laacib ajnabi ah ama xitaa markaa laacib qofku doonahaado, dembiga miyuu ku cad yahay mise lama markaa ma cadda. Laakiin hadda waxaa leeyahay durba 4 sano ilaa iyo 12 sano udhexayn doonaa dhacdada kufsiga jinsiyadeed ee loo haysto. Weliba xitaa kufsi maha baa la tilmaamaya, laakiin falka dhacay ayaa lagu sheegaya ninkan isagu in uu ku lug lahaa. Marka Xavi Hernandez waa iska bariyeelay oo wuxuu yidhi: "Waan ka xumahay falkaa lamida." Ninkii garab istaagnaa waxaa yar kadib waxaa la arkay isagoo leh: "Waan ka xumahay, waan ka xumahay in ninkaas sidaas uu isagu sameeyo." Yacni waxay ku tusinaysaa markaasi isbedbedelka iyo dhacdada iyo sheekada yaab kale marka la eego. Haddii aan u gudubno isla markaa magaalada Barcelona baan joognaaye, wiilka lagu magacaabo Xavi Hernandez waxay soo jiitay rikoor cajiib ah oo shaqo qurux badan muujinaya, isla markaana unbelievable. Rikoorkaas wuxuu yahay mid markaasi muujinaya shaqada quruxda badan ee Xavi Hernandez isagu qabtay. Xilciyaareedkii hore waxaa la tilmaamayaa 17 kulan in naadigiisa 25 dhibic ay ku haysatay, 20 gool laga dhaliyey, kaalinta toddobaad markaay degan yihiin. Yacni shaqadaas horta dhinacyo kala duwan baa laga qabtay. Midda koowaad, kaalinta ay ku jiraan farqi weyn baa u dhexeeya, laakiin kaalintaas intaan ka hadlin, bal qiyaas 17-ka hadda inay bedelkeeda markaasi 20 gool iyadoo laga dhaliyay ay markaa lix gool keliya shabaqooda lasoo taabto. Waxay ku tusinaysaa shaqada quruxda badan ee difaaciyan uu qabto markaasi Xavi Hernandez. Nin baa jira in badan aan laga hadal, dadkao dhan ay iska indhatiraan, laakiin derbigaasi Stegen iyo Araujo nin kale oo ku mataanaysan baa jira, Christensen. Laacibkan bilaash buu ku yimid. Markii Barcelona isagu imanay waxaa lahaa ninkaa isagu fashil buu noqonayaa, waa sidaasi.
Laakiin wuxuu noqday mid ka mid a kuwa ugu guuleystay xil ciyaareedka marka la eego. Waa mid ka mid ah. Haddii Araujo koowaad yahay, labaad baad soo gelinaysaa. Waa ninka kaydka u diray Kounde, ama xitaa ugu yaraan Kante ka dhigay dee center back saddexaad ama dambeed midig in laga dhigaa, maxaa yeelay ninkaas shaqo qurux badan buu isagu qabtay. Sidoo kale Xavi Hernandez ma sahlna in 44 dhibic kooxdiisa ay ku hesho. Hore waxay ugu heshay 25 dhibic, kaalinta koowaadna usoo saaro waa wax wanaagsan. Dhowaan koobkii buu usoo qaaday. Waxaasoo dhan natiijooyin positive ah ayay noqonaysaa, laakiin nadigu markaas inay wax wanaagsan qabatay dood kama taagna. Pedri, Gavi shaqo qurux badan bay qabanayaan, laakiin adiga mar kasta oo dhibco badan aadan ku haynin horyaalkan ma lihid adigu, sababtoo ah saddex dhibic micnoma sameynayso. Clasico baa dhiman, kulamadii kale baa harsan. Sidoo kale Barcelona mushkiladda ugu weyn ay qabto waxaa waaye, wax kale maaha, mushkiladda ay qabto inaysan ciyaarta dilayn. Markaas waxaad arkaysaa ciyaartu inay furan tahay, waana dharbaaxo kale markaasi kooxda kubadda cagta ee markaasi ay qabto kooxdan. Nadigii markaasi Barcelona gool bay dhalinaya. Waxaad arkaysaa in qeybta dambe iyagu intaasoo fursad lagu helayo, waan lagaa keenaya adigu. Mushkiladda weeryahanadoodu ma dili karaan ciyaartu. Waa sax, Lewandowski baa imanaya. Lewandowski waa kooxdu, waa sax, Getafe inuu maqan yahay, kulan kale isagu u maqnaa, yani kulan baa u harsan baan filayaa. Girona ha maqnaado, laakiin kooxdu waxaa muhiima in ay disho ciyaarta. Haddii kale waa dhibaatoonaysa, adigu ma siiyeysanaysid booska, waa lagaa daba imanayaa, waa lagaa dhalinayaa, waana lagaa tegayaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Dood kama taagna markaas, laakiin taa meesha kama saareyso shaqo qurux badan ay qabteen difaaciyan iyo weerar ahaan, iyadoo la arkay mirihii markaasi shaxdii ayuutada iyo hayweerarinta lagu dhisay, isla markaana shaqaa cadiimo qurux badan ay qabanayso. Haddii aanu aadno Ceballos, xalatol waxaad aragtay mar kale isagoo ciyaar macquula inuu ciyaaray Ceballos, markaana uusan xumayn marka la eego bilda cadaadiskiisi uga gudbayay qadka dhexe. Yani Ancelotti waxaa looga baahan yahay kulan kasta ninka chance inuu siiyo, maxaa yeelay shaqada ninka uu isagu qabtay xalay iyo kulankii kale ee Copa del Rey waxay siinaysaa ninkan in kulamada joogta loo siiyo, ama ugu yaraan markaasi 60-kiisa daqiiqo lagu soo tuuro, si markaas iyadu markaad fiirisid ninka Tchouameni soo noqoshadiisa iyo isaga in laysku eego qadka dhexe, bal haddii isla falgeli karaan oo isaguna chance uu ku helay sii jooginta guriga kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddii uu markaa ku waayo kursiga keydka inaan loo celinaysa, markaana la iibiyo ama amaha lagu diro. Laacibkan oo kale waa anfacaya kooxa badan marka la eego, aad buuna muhiim u yahay markaasi. Marka laacib qadaxe oo macquula waa sax, isagu masbisbaaska badana un lagu eedeynayay iyo weliba marka inuu aada u xooganayn, laakiin labadii kulan ugu dambeeyey shaqo fiican buu qabanayaa. Qodobkeena ugu dambeeya, Manchester United ayaa u jeesanaysa Dusan Vlahovic inta lagu guda jiray bishii January. Dhowr sababood baa markaan kuu sheegayaa. Dhowrka sababood ani aan kuu sheegaya waxay tahay, naadiga markaasi Juventus waxaa leeyahay xaalad adag bay ku jirtaa, way iibin doontaa suuqa, laakiin wiilkii Kane ahaa ayaaba ka daranba. Xogtu waxay tilmaamaysaa ninkii Kane ahaa isagu heshiiskiinu ugu darayo kooxda, isla markaana diyaar u yahay. Yacni ninka adiga waxaa waaye Ilaahay ma maqasha adiga hebel Ilaahay maa falay, yani ma falan yahay, macnaha maskaxiyan ma waashay ninkan ama wax ku dhex jiraa jira? Yani marka wax kale maaha, hebel wax ku dhex jira ma jira, macnaha Harry Kane wax ku dhex jira ma laha. Marka heshiiska hadduu saxiixo, ha heshiis adiga aad saxiixaysa, duruufta ku jirta Tottenham, adiga ma meesha kartoonkaa baa loo raadiyey. Marka ninkan kartoobo ha laisku dhejiyo, koob ha looga sameeyo, gurigiisa ha loo geeyo, maxaa yeelay da-da uu ku jira hadduu heshiis saxiixo maxaa harayba? Marka waan arki doonaa, laakiin United waxay aadi doontaa markan Dusan Vlahovic baa leeyahay oo ay doonaysaa safkooda inay geyso.